Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka socda wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 ee lala yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa maanta ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo madaxda wasaaradda maaliyadda la wadaagay aragtidooda la xiriirta hannaanka miisaaniyadda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay sida ay dadkiisa uga go'an tahay difaacidda qarannimada iyo madax-bannaanida dalkooda, isagoo dhinaca kale sheegay in dalkiisu aanu weligiis ku duulin waddan kale. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in 3,000 oo ah carruur laga helay cudurka kansarka sanad kasta, iyada oo intaas ku dartay in la ogaado xilli dambe oo aan wax laga qaban karin. Morocco ayaa celisay dad tiradoodu dhan tahay 45,015 qof, kuwaas oo doonayay inay si sharci darro ah tahriib ugu galaan Yurub tan iyo bishii Janaayo, iyada oo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay 177 kooxood oo ah kuwa dadka tahriibiya. Wasaaradda caafimaadka ee Hindiya ayaa sheegtay in qof ka yimid mid ka mid ah waddamada uu ka dilaacay cudurka mpox looga shakiyey inuu qabo cudurkaasi. Guddiga doorashada Algeria ayaa lagu wadaa in maanta uu ku dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimo. Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa booqasho rasmi ah oo 4 maalmood ah ugu bilaaban doonta Shiinaha, halkaasoo kula kulmi doono dhiggiisa, sidoo kalena madaxweynaha Jinping. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay bishii 12aad, iyadoo aysan muuqan rajo laga qabo inay dhacdo xabad joojin marka loo eego mowqifyada laba dhinac sida ay u kala fog yihiin.